Haweeney Soomaali ah, Ingiriiskay ka dhacday qisadu sida la ii sheegay. Nin baa wuxuu u dhiibtay lacag u dhiibtay, ganacsi bay wadatay. Kadibna waxay tihi, "Lacag aan ganacsiga kugu dara keen." Ganacsigii markii lacagtii uu dhiibay bay inkirtay oo tidhi, "Waxba maada ii dhiiban." Maxkamadda Ingiriiskaa la isla tegey. War maxaad caddayma haysataa? Markhaatiyuu keenay. Ayadiina markhaati beenaal bay keentoo Soomaali ah. Maxkamaddii baa la isla yimi. Dhaaraa la yidhi ninkii lacagtu ka maqnayd. Kitaabka Qur-aanka la hordhiga, waxaa la yidhi, "Gacanta saar oo dhaaro." Wuu dhaartay. Gabadhii baa loo yeedho, Qur'aanka lasoo hordhigo, waxaa la yidhi, "Dhaaro." "Kitaabka iga durki," bay tiri, "horta kan xagga iga durki." Kitaab ay mulxidiintu leeyihin, mulxidiinta waa dadka aan diinna rumaysnayn, oo meesha yaalay bay tihi, "Kanaan ku dhaaranaya." Qur'aankiina waa iska leexisay. Oo soo muslim ma tihi? War waxaan doonaya aan ahaadee, kan ii soo dhawe, kanaan ku dhaaranaya. Kiibay baallaha goysay. Labadii la socdee markhaatiyadaha ee nimankaha baa la yidhi, "Idinkana ma dhaaranaysaan?" "Ha, waa dhaaranayna." "Oo maxaad ku dhaaranaysaan?" "Kitaabka Qur-aankaan ku dhaaranayna." Xaakimkii Ingiriiska waa diiday. Wuxuu yidhi, "Kitaab Qur'aana ku dhaaran maysaane, kan ku dhaarta," buui. "Kan ay saaxiibtiin ku dhaaratay ku dhaartay." Maxay samaynayaan? Kiibay baallaha gooyeen. Kitaabkii mulxidiintaba iyaguna baallaha gooyeen. Xaakimkii Ingiriiska nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi naagtii iyo nimankii iswatay, "Adduunka weligay intaan qaalli ahaa," buu yidhi, "dad idinka been badan ma arkin buui. Weligay intaan usoo joogay khalqi idinka been badan ma arkin buui." Qadiyadiina waa xukumay oo wuxuu u xukumay ninkii xooluhu ka maqnaayeen. Ayagana wuxuu yidhi, "Beenaalayaal baa tihi." Waxaa hariiba marka gabadh muslimad ah iyo dad muslimiin ah kayf oo islaamnimo sheeganaya Qur'aankii inta la iska duriyo kitaab ilxaadaha lagu dhaarto. Wa ayu diinin fi hada? Alridaa bilislaami diinan. Waa inaad diinta Islaamka keligeed inay xaqaa rumaysanta, wixii ka soo hadhayna inuu baatil yahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, horta qofka asagoo oran karo wallaahi, bimacnaa Ilaahan ku dhaaranaya wallaahi, asagoo qofka dhihi karo, ama qofka asagoo awoodi karo kitaabka Ilaahaygaas intuu soo qaato inuu saa gacanta u saaro wallaahi dhihi karo, in uu wax kale ku dhaarto Ilaahay keyrkiisa waa kufri, waa gaalnimo wey. Nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: "Man xalafa bigayri illaahi," qofkii ku dhaartay Ilaahay keyrkiisa, faqad kafaruu. Nabiga sal sl, qofkaas wuu gaaloobay. Aw ashraka, waaba qof Ilaahay haddii kale wax la wadaajiyey, shirkigu qofka la yimaadaba. Sababto aduu Ilaahay uu kuu muuqdo, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaa rakabak, allihii ku lahay neeftiisii hawadiisa qaadanaysay, indhaha ku siiyey, yah, alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn, inaad ka leexato asagii ku lahaay allihii aad ku dhaaran wayso, wax kale aad ku dhaarato, subxaan Allah, waa kufri wey, gaalnimo wey. Bal nebiga wuuna baraarujiyey oo saana arrimaha nooca lagu dhihi wuxuu leeyahay: "Faman kaana xaalifan," war qofkii doonay inuu dhaartow, "falyaxlif billaah," Ilaah ku dhaarto, aw waad ku dhaaran waysa soomo, liyasmud, ama iska aamusu. Nabiga sal slam, iska aamus, ama Ilaah ku dhaaro ama iska aamus bes. Maxaa ku wala? Maxaa Ilaahay keyrkiisa kuu geynayo? Subxaan Allah. Midda kale, walaalayaal, saan wada ognahay adduunkan horta diinta Islaamka yuu Ilaahay adduunkan keenay oo tan lagu liibaanaya adduun iyo aakhira ah. Laakiin waxaa jirto diino fara badan dadkii Ilaahay ku caasiyey, ku kufriyey, diimo fara badan adduunka jira, saan wada ognahay. Ama mid dab ha caabudo, ama tima ha caabudo, ama dibi ha caabudo, ama balo, ama Kristan balo, waa la badan yahay adduunka diima fara badan. Shayaadiinku waa caabudaa shaydaanka. Idan marka dad adduunka marka adiga maadaama islaamnimo aa sheeganaysid ee dadkan islaamka adiga u nasaba sheegana qaarkood kaaga cilmi badiyaan, yah, markuu kugu arkay islaamnimadaada inaad ku dhaaranayn. Hadda ninkan iyo gabadhan is haystay, ninka xaakimka mar alla markuu saa u fiiriyey gabadhan islaamnimay sheeganaysaa, kitaabkeeda Qur'aanka ka cararaysaa, wuu dareemay inay ayada beenley tahay.
Ninkiina u xukmiyey kitaabka Qur-aan ku dhaartay, waayo dad mulxidiin iyo diintooda rabay inay ku dhaaratay ay rabtay, oo bilaa diin ah yay rabtay inay diintooda ku dhaarato, wuu ku fahmay. Idan maxaa ka wadaa? Dadkan gaalada aad kuwa kuu shaqeeyo, kuwaad la shaqaynaysid, ganacsi, isdhexmar, wada safar, kulli way ku dareemayaan. Qaarkood haddaa u shaqaysa waaba ku raacdaynaya, waxay ku leeyihin kanaa tanaa tu tukanaysa maba tan diinteedeeba u toosneene, ma anaaba aamini karaba ii toosnaanaysaa? Fiiri hadda, dad badan qisas noocaasaa jira oo hadda aan muuqaalka inuu iga dheeraadaa diidana, inuu iga dheeraadaa diida mooyaane, dad badan oo shaqayn jira waxaa jira xataa intay shaqada intaa laga raacdeen loo sheego la yiri islaamaa sheeganaysaa, waxaasaan kugu aragno, waxaasaan kugu aragno, oo ilaahaygaadii ku abuurtay umaba sujuudaysid, mana tukanaysid, marka see ku aaminayna islaamnimadaada? Adi Allihii ku abuurtay wuxuu kugu waajibiyey laaba diidan tahayba. Hal maa, laba maa, saddex maa, soo ma garan? Lianna waxa weye marka qaar gaalada indhehe kaa fiirinayaan. Kuwa xataa waxaa jira hadda qolooyin hay-ado u shaqeeyo, wiil dhalinyar ah oo kuwa wax isla soo barana ah oo qaraabanahay, hay-ada u shaqeeya, waxay dhaheen maalmo fara badan waxaa aragnay, dib dambaa ka xasuusanay, tabliiqay raaceen, khuruuj baxeen, waxay dhaheen dib dambaa ka xasuusanay ninkii oo hay-adda dhan haystay oo gaarina la saarna oo gaalka ahaa baa waqtiyada salaada casir iyo duhurka iyo markii la dhaafo asaa wuxuu leeyahay salaadiina la gaaray, salaadiina haddayna mayna tukanin, haddana tii kalaa taagan buuna leeyahay. Waa gaalkii hadda fiiri, subxaan Allah. Idan marka waxa weeyaan qofka diintiisa uu ku fara adeego, waxa weeyaan adee maslaxadii adduunya aakhira kuu tahay. Xitaa gaalka iska daa muslima, gaalka ku dareemaya. Midda kale aan wada ogaano saddexdan wajahan, Allah jala jalaaluh iyo dadka iyo qofka basharka la dhaha markaa dembi u galay. Yah, horta sideedaba cadaalad saddexdaa qofood, bini'aadanka, Ilaahay iyo shaksiga lagu dhagan yahay iyo Ilaahay, cadaaladda adduunka horta ma taal. Cadaalad waxay taalaa aakhiray taalaa. Maxaa saa u leeyahay? Marka qaar shareecadeena cadaalad wey. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, dhegeyso. Waxaa laga yaabaa ayadoo sharcigii Islaamka uu sheeqii fadhiyo, yaa sharciga Islaamka wuxuu xukumka siiyaa qofkii makhraati la yimaado, caddeema la yimaado, yuu siiyaa xukumka, soo ma? Qofkan asagoo xoolihii aan laga dhicin, mase qofka xoole aanba ka qabinba, hadduu rabo inuu qof masabito ama udun dulmiyo ama xoolo badanoo ku bixini, ama maxkamad gaala ha noqoto ama mid muslim, yah, iyo wixii makhraatiyo badan iyo xoolo ku qaadanaya. Bini-aadankii dhammaay, shacabkiina shaksiga waxay aaminayaan inuu ama tuug yahay ama dilaay yahay ama daalim yahay ama qofku masabidinayo ama xoolo lagu leeyahay, yacni qofkii sidii la waa laga samaysta adig, soo ma? Laakiin aakhira cadaalad jirtaa. Xataa maxkamadda Islaamka yaa waxay indheheeda bisay xukumaysaa, wax uur ku baala ma aha. Lianna nabigeena wuxuu leeyahay inamaa ana basharu mithlukum, aniga waxaan ah bashar adinkoo kale ah, yah, yuuxa ilaya, loo waxyooday, basharaan ah. Markuu nabiga leeyahay, weliba wuxuu raacay nabiga hadda kahor wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisa ka mid ahay, axadkiin baa ii imaan doono ama ma garanaysaa hadal badan ama makhraati badan la imaanayo, markaasaa makhraatinimadiisa iyo cadeymihiisa uu la yimaaday iyo xaq uusan lahayn aan u xukumini doonaa. Ogaada hadday saa dhacdo, fiiri, dadka uu ku baalama adiga haddii maanta lagu yimaado, xataa adduunka maanta ujeeda, adiga xataa haddii lagu yimaado, waxaa waxyaa fara badan makhraati dhac dhac, marka indhaada wax ku aragto waxaa leedahay war beenta kaa beelow, waaba kana wax kastaa la sheegay, makhraati la sheegay, la sheegay, mana aha saas wax, saasna wax ma aha dala socya. Marka cadaalad aakhiray jirtaa. Nebigu wuxuu yidhi ha ogaado qofkaas haddaan wax u xukmiya uusan lahayn, qeyb naarta ka mida u xukmiyey uu goostay, ha ogaado qeyb naarta ka mida yaa u gooyay. Idan marka waxa weeyaan meesha lagu kala baxay waa aakhiro. Kam imise aniga bes aan garanayaa intaan hadda Soomaaliya joogay, wiilal dhalinyar oo allahood allah oo masaakiin iska ah oo wadooyinka iska mara, intii la qabtay maxkamadda lala tiigsa, marka dhag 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 la xukmiyey, qaarna la dilay, qaarna xabsiyada ku uray. Wiil oo subxaan Allah sonkora ku dhacay wiilkaas, xabsiga ku booqan jirnay, shuqul waxas dhan kuma leh. Familigiisa markii dambe lacag iskugu duuday, masaajid u kakacna aan dirna, reerahooda u dirnay. Idan maxaa laga wadaa marka? Adduunkan qof walbow wax kasta aad aragtid iyo wax kastoo dhaco ha aaminin. Meesha saxda ah oo lagu kala baxayo waa aakhiro wey. Wax kasta maanta la wado, saana waxyiin kana yihiin, waa saana la yiri, kana la yiri, maxkamadda saana tiri, caddeemaa la wax waxa doonto sheeg, ama qof halama sabito, ama wuxuu leeyahay dusha laga saar, ama baba sida saxda ah rasmiga qiyaamaha loo wada tegay.
Dhaarta beenta ah iyo namiimnimada iyo xanta iyo dhaarbeenley, waxaasoo dhan waa sifo munaafiqnimo wey. Ya Ilah muxuu ku tilmaamay? Idaa jaa'aka almunaafiquuna, Nabi Maxamed oo gaalada kuu imaanaya, waxay leeyihin: qaaluu nashhadu inaka la rasuulullah, waxaan qiraynaa adiga rasuulka Alla inaad. Laakiin Ilah muxuu ku yidhi? Wallahu yaclam inaka la rasuulu. Laakiin Ilah wuxuu yidhi: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahi wuxuu laakiin uu ma garanaysaay uu qirayaa munaafiqiinta inay been sheegayaan. Maxay been ku sheegeen? Ilah wuxuu yidhi: ittakhaduu aymaanahum junna. Ittakhaduu, waxay ka yeeleen aymaanahum, dhaartooda, junna, satri, qarin. Waxbaa lagu dhaarta, waxbaa lagu qarinaya dhaartan beenta ah, waxbaa lagu qarinaya. Oo maxay tahay? Fasaduu can sabiilillah, dadka inay jidka Ilaahay iyo diinta saxda iyo koryaalka diinta inay dadka kaga weeciyaan yaa ay ku qarinayaan dhaarta. Marka sifa munaafiqnimo wey. Waatuu Ilahay laa walaa tutic kulla xallaafin mahiin, mid kastoo dhaar badan ha aaminin oo hamaaza mashaa, wuxuu u socdaa binamiim, annamiim laa yadkhulu ljanna, namiimka jannada ma galo. Laba isjecel, laba walaala, laba galgacal ka dhexeyso, laba isdhasha, laba wada dhalata, laba muslimiin oo madaxa isku gelinaya, uu kala tegsiina, faa'iida ugu jira. Soo ma garan? Xan, qur, namiimno, waxaas dhan waa sifo munaafiqnimo wey, dhaar been ah. Marka Ilaaha ka magangalna sifaadka noocaas oo kale. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkaas Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Annagana inta uu noo sheegay iyo talooyinkaas annaga aan ku darnay iyo kheerkaas iyo kalaamkaas, Ilaah subxana watacaala adduunya aakhira nagu anfaco. Qof kastoo sii sheergaray, Ilaah subxana watacaala gacantiisa naar ha ka ilaaliyo. Haddaan isku waji cusubnahay annaga, kheeraa subax kastoo, galab kastoo, habeen kastoo soo daanaa. Waxa keenaan waxa weye bara bulsho maanaba soo geli laheene, barihii bulshadii ubadka u fadaray, munkarkii iska batay. Marka kheerka Ilaah meel la kala geeye male. Annagoo culummada reaction ka bixinayna, hadaladooda ummadda ku guwaabinayna, nimanne muuqaalo qurun ah oo ummaddii diintoodii iyo dadnimadoodii iyo adduunyadooda ka hadlaynayo iyo reaction ka bixinayaan, markaasay malaayiin dad daawanayaan. Maxaa noo diidaa marka kheerkeena annaga inaan reaction iyo culummadayna ka baxsanno oo dadkii ku goobaabina? Maxaa noo diidayo? Marka calaamad waxay u tahay inaa kalaamka Ilaahay jeceshahay, kalaamka Nebiga jeceshahay, diinta ina kor noqoto jeceshahay iyo calaamad u tahay. Subscribe saar, gacantada Ilahay naaraha ka ilaaliyo, like-na sii saar sidoo kale insha Allah haddaa horey ugu jirtay iyo hadda cusubtay, si muuqaalkaas walaala badan ugu gaaray insha Allah. Ilaah subxana wa taala hana waafajiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle oo mar kasto idin hortaagan. Isma dhaafno, aad baa idin jeclaha. Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.